Ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho.
Waxaana aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyey in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. Waxaa dekedda Boosaaso ka dhoofay 1.5 milyan oo isugu jira ari, geel iyo lo afartii bilooda lasoo dhaafay. Markabkii ugu horreeyey ee wado xoolo loo dhoofinayo suuqyada Dubay wuxuu ka bixi doonaa caawa haddii Ilaahay idmo dekedda Boosaaso.
Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga lay saaray hibade. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga lay saaray hibade. Xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho.
Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamulada dalka. Waxay mar kasta hormuud u tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka, kaasoo ay u aragto in haddii la dhammaystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Arrimahan DP World sida goonnida ah ugala hadlay waxay ahaayeen caqabadaha keenay dib u dhaca mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, iyaga oo ka garaabay dib u dhacaas aanu ku heshiinay dardargelinta muddaysan oo waxqabadkeeda hore la arkayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaa dhammaaday sahankii waxyeelladii roobabka u geystay waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Dib u dhiska waddooyinka oo burbur xooggan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka dadka. Sidaa daraaddeed, annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka waddooyinka. Waxaan 24-kii bishaan Garowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaana ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Dhanka waddada Garowe Gaalkacyo waxaa soo idlaaday kala bixiddii Midowda Yurub iyo hay'adda GIZ kadib fashalkii ku yimid heshiiskii hore, waxaana wadahadal dheer kadib Midowda Yurub isla oggolaanay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha waddada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka waddada Jalam Xarfo.
Laba inin habboona Rabbow igu hagaaji. Laba inin habboona Rabbow igu hagaaji. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyeen hoggaansho.
Si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta, waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Xarfo, Buraan, Ufayn, Buurtinle iyo Buuhoodle. Waxaa siyaaday ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas deegaanada laga dhisay, iyadoo laba guddoomiye ku-xigeen ay ka heleen shantii gole degaan ee u dambeysay. Waxaa kale oo arrimaha maamulka daadejinta dhinac socday diiwaangelinta tuulooyinka hoos yimaada 50-ka degmo ee Puntland.
Dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaadon